بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay, maadaama wax yar ay inaga harsan tahay sanadka cusub, haddii Ilaahay yiraahdo nabad iyo caafimaad Ilaahay hanuu gaarsiiyo, in maxay ahayd aada is-xisaabisid. Xisaabtanka aad xisaabinaysid waxay tahay: sanadkii hore maxaa kuu qabsoomay? Haddii aanay kuu qabsoomin, dhib malahan. Wixii aad rajeynaysay, dad badan ee wixii ay rajeynayeen uma qabsoomin, kaligaa maahan. Sanadka soo socdo xisaabta ku darso in ay kuu qabsoomaan. Haddii mar walba biniaadankii isbabedelo, waa haddii rajadaada isbedeshay ama wixii aad ku haminaysay ee sanadkii horeeta aad ka tanaasushay, aad wax kale aad dooratay ama wax kale aad ku haminaysay oo damcaagii uu noqday, haddana wixii kaleenta diiradda saar. Khasab maaha wixile inaad taagnaatid, khasab maaha. Mararka qaar waxaa waa tanaasul imaanaya, soo maa? Wixii waxaa dareemaysaa in ayba inaadan u baahneenbo ood ka maarantay oo wax kaleente oo kasii maxay ahayd hanweyn, kasii mugweyn inaad usii hanqaltaagaysid ayaa laga yaabaa. Marka haddii waxaad rajeynaysa aanay ku hirgelin ee sanadkan sii dhammaanayo, waa lasii dhaafay oo noqon rabaa wax yar kadib, in aadan maxay ahayd in aadan naftaada hiifin, aadan dhihin "Maxaan u sameyn waaye? Intaas bilan haystay, intaas maalina haystay, maxaa u sameyn waaye? Maxaa dadaalkayga yaraa?" Inaadan dhihin naftaada oo aadan hiifin. Waayo mararka qaar waxa waaye si walbood u dadaashid, waxa aad raadinaysid waxaa laga yaabaa inay munaasibkaaga ahayn, inay kugu habbooneen ayaa laga yaabaa. Sanadka cusub maalmo yar amba maalin yar, wax yar, maalmo yar ayaa ka haray, wax aad u koobana ka haray. Hadduu Ilaahay yiraahdo nabad iyo caafimaad Ilaahay nuu gaarsi. Ka hor inta aadan gaarin, isbar inaad buug iyo qalin aad samaysid, in loox amba sabuurad aad darbiga suratid, aad ku dhagsatid waxa aad rajeynaysid oo hadafkaaga ah. Hadafka adiga aad rajeynaysid meesha ku dhagso. Masalan, waxaad jeceshahay inaad guri aad gadatid oo kaleentaad rabtaa sanadkaneeti. Qofkiisasoo kaleenta jecel, maasha Allah tabaaraka Allah, gurigii sawiro, meesha ku qoro, maalin walba fiiri rajadaadii. Qoraalka amba sawirka wax oo waxaa waaye oo maxay ahayd kaa caawinaya in wixii aad hiigsatid ayuu kaa caawinaya. Masalan, waxaad rabtaa inaad safartid oo kaleenta ayaad rabtaa, wadanka aad jeceshahay inaad u safartid meesha ku sawiro, darbiga ku dhegso, aad maalin walba aad ka arkaysid. Mar walbana waxaa waaye maskaxdaadii geli inaad meeshaan aadaysid, inaad meeshaan u safraysid geli. Waxyaabaha bini aadanka caawiya waxaa ka mid ah maleysashada, mala awaalka, inaad wax maleysatid. Laba midba horta waxbay kaa caawiyaan noloshaada, labadaasoo ah in aad ku fikirtid wax wanaagsan iyo inaad maleysatid, in maxay ahayd wax aad sugaysid oo dhan ay noqdaan kheyr oo positive aad ahaatid, iyo in aad maleysatid. Ood maleysashada maxaa waxaa maleysanaysaa wax qurux badan. Maskaxdaada markaad keligaa tahay, wax qurux badan inay kuu soo socdaan maleyso, wax aad jeceshahay inaad ahaatid maleyso. Mar walbana ka fikir waxa adiga aad rabtid, wax aadan rabin ha ka fikirin. Laakiin bini aadanka anaga waxaa u badanahay waxaan rabin aan maanta oo dhan ka fikirayna, sooma? Maanta oo dhan negative aan ka fikirina iyo wax aan rabin inay nagu dhacaan. Maya, waxa adiga aad jeceshahay in aad ahaatid, wax aad jeceshahay noloshaada inay noqoto ka fikir. Waxaad adiga rabtid, waxaad raadinaysid way ku raadiyaan, sooma? Waxaad adiga rabtid keliya ka fikir, waxaasaad helaysaa. Ilaahayna tala saaro. Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoommadiisa kuwa maxay ahayd kheyrka rajeeya. Kheyrka dad ka rajeysna waa iga helaysa. Addoonkeyga waxaa waa Xusni danigiisaan ah dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Haddii aad ka rajaysid kheyr, kheyrkeed helaysaa. Ilaahay ka maleyso wax wanaagsan, maadaama aad leedahay Rabbal caalamiin kariim ah oo akram al akramiin oo gacantiisa ay weynta wax walba ku siin karo, qasnadaha dhulka iyo cirka gacantiisa ay ku jirto, in aadan rajo dhigin. Rajo dhigistana waxaa waaye qof muslim ah oo mu'min oo Ilaahay yaqaano markaa taa inaad rajo dhigtid, waxaa waaye xoogaa diintaada, iimaankaaga yaa khalkhal galaya, sooma? Maadaama aad Allah leedahay subxaana watacaala, in aadan rajo dhigin oo maxay ahayd aadan quusanin oo aadan dhihin hadafkeygii ma gaaraayo. Inaad safartidaad rabtaa, wadankaad jeceshahay ku sawiro. Sheekada aan ku waday in maxay ahayd aad waxaad rabtaa diyaarad, safar, waxyaaba safar maxay ahayd oo maxay ahayd safar calaamad ah. Boorsadaada dharka sii diyaarso, iska diyaarso.
Safarkaaga waa imaanaya insha Allah. Maleeso saw ku imaanaya, see hadhihin, waa imaanaya Ilaahay idankiis biidni Illaahi alkariim. Waana dadaaleysaa maha macnihii adoo jiifo maaha, jidkii aad maraysaa ood u safraysa aad maraysaa, wixii aad diyaarsanaysaa, laakiin niyadaada geli inaad safar aad tahay. Boorsada meeshaas albaabka agtiisa ha kuu taalo, qof safraayo kaleente niyeyso, maleeso in beriba aad safraysid oo kaleente ee maleeso. Markaad sanadka cusub aad soo dhaweynaysidna, kusoo dhaweey adoo faraxsan, yoona kugu bilaaban adoo maxay ahaatay careysan, adoo murugeysan, adoo maxay ahaatay nolosha dhan quuska taagan. Maya, adoo faraxsan, adoo rajo leh, adoo maxay ahayd firfircooni leh, oo maxay ahayd soo dhaweynaysa sanadkan inuu noqonayo mid kaaga wanaagsan biidni Illaahi alkariim. Sanadka sii dhammaaday ama sanadkii laga tegay ee inuu sanadka cusub inuu noqonayo kan aad ka baxaysid mid ka wanaagsan adoo maleysanaya, waana noqonaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Si walba sanad walbo annaga saasaa maleysanaa. Malada amba rajada quruxda badan marka aad rajeynaysid, waxaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala asaa kuu garab galaya, asaa ku saacidaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxyaabaha xunka ah ee aad qortay, haddii aad leedahay buug aad ku qortid ee maalmahaagii, waxyaabaha horta aniga sanadka hadda lasoo dhaafo, lasii dhaafa, sii dhammaanayo, buuggeyga ma ku qorin wax xun, wax xun ma ku qorin, wax i xanuunjiya ma ku qorin, because ma rabo waxyaabaha aadka i xanuunjiya dhan inaan ku qoro, ma rabo. Go-aankaasaan qaatay sanadkaanit hadda sii dhammaanayo. Marka adigana haddii aad leedahay waxyaabo murugo leh aad qortay, waxyaabo xanuun leh, hubaal annagoo dhan waxaana soo maray waxyaabo xanuun leh, waxaana soo maray waxyaabo maxay ahaatay oo annaga xataa aan filanayno, filan waa ah ayaana soo maray, oo aniga aan ka mid ahay, anoo isdhahaayo macalimadaa tahay, wax baa soo baratay nolosha, maxay ahayd ayaa maxaa la ii dhigay, casharo cusubaa la ii dhigay. Marka ma kula yaabayo haddii adigana saasoo kaleenta ay kugu dhacdo. Waxaa la ii dhigay casharo cusub oon bartay oo welina inaan sii baranayo, laakiin insha Allah ma soo noqonayaan ee casharadan aan soo bartay sanadkan, waayo casharadii igu adkaa nolosheeda ayaa la ii dhigay oo filin waa ay igu noqotay, dad aanan ka filanaynin ay igu noqotay. Marka filin waagaaseeti waa ii fiican yahay, indhuhu ii kala furay. Waxaan ahay hadeer qof soo jeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ii fiican yahay filin waagaas aad. Marka ma qorin xusuusahayga, ma ku qorin waxyaabaha murugada leh, waxyaabaha xanuunka leh ma ku qorin. Waxaan rabaa in badan inaan ka gudbo wixii aan ka qaadan lahaa oo darsi maadaama aan ka qaatay meeshaasaan ugu tegay. Marka adiga haddii aad leedahay bogag aad ku qortay waxyaabo madow, waxyaabo murugo leh aad ku qortay sanadkaneeti, dad badan inuu aad ula dheeraa oo dheer uu ahaa oo dhibaatooyinkiisa ay aad u badneed, haddii adiga uu ku wanaagsanaan, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya kana inuu kaaga sii wanaagsanaado. Marka haddii aad qortay bogag madow, haddii aad qortay bogag xanuun leh, jeexjeex amba gub, meeshiiska gub, yani ha keedinin xusuusaha xunxunka ah, ha keedinin, ka bixi maskaxdaada iyo caqligaaga ka bixi. Kuwa oo quruxda badanna waxaa markaad aad akhrisid, waxaa waaye waxay ku siinayaan dhiirigelin, waxay ku siinayaan farxad, sooma? Marka sanadka cusub waxaan rajeynaya kulligeen inuu noo noqdo sanad wanaagsan. Xusuusihii madoobaa inaad meeshaan aad ku reebtid oo aadan la gelin, xataa haddii ay ku qoran yihiin, ha ku qornaado wax wanaagsan. Baalasha madow jeex, gub, jeex jeex, meesha kaga tanaasul. Mar walbana oo noloshaada aad rabtid inaad wax sameysid, maleyso. Maleysashada waxyaabo badan ayay kaa caawiyaan. Tan kaleente waxaa jira dadka qaar oo isla jaan qaadi karinaa jirto. Adiga ma ogid, Ilaahay subxaana watacaala asagaa og, asagaa og. Noloshaada way ka baxayaan si walba, ama rab ama harabin, noloshaada way ka baxayaan. Inaad ogolaatidna way kuu qurux badan tahay mar walba oo Ilaahay noloshaada uu ka saaro dadka adiga aad u malaynaysid inay yihiin xabiib ama ay yihiin asxaab ama ay yihiin dadka caliyaal ah oo qaaliyiin oo qalbigaaga degan aad u malaynaysid. Hubaal qalbigaaga way degan yihiin, laakiin adiga qalbigooda ma deganid. Mararka qaar ee dadka saasoo kaleentaa ku dhacdo. Marka dadka aan kula jaan qaadi karin meeshaanay ku haraayaan. Marka haddii ay ka haraan asxaabtaada sanadkan ee meeshaan ku haraan, ha oynin, hana dhihin maxay ila socon waayeen. Maya, sanadka cusub qof cusub inaa noqonaysa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa inay ku bilaabatay maalin qurux badan, in Ilaahay subxaana watacaala uu meesha kaaga reebayo. Waxaana jirta, waxaa la dhahaa, haddii qof adiga aad jeceshahay, saaxiibkaa ama saaxiibadaa ah, sabab la-aan uu goosto, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu ka maqlayaa, la dhahaa, wax xun. Sheeko waa sheekooyin ay dadka iska dhahaan waa, laakiin waxay u badan tahay qofka markuu kaa goosto Adoon waxba u dhimin, waxna ka haleenin, sabab la-aan uu noloshaadi ka baxo, ma isla jaan qaadi kartin, waayo qofkaas wax xun gudihiisa ayuu wuxuu kugu hayaa dareen xun, dareen negative ayuu kugu haayay. Adiga ma ogid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala asaa daalacanayo. Marka munaasibkaaga ma ahan adigoo daacad iyo isagoon daacad ahayn qofkii kaleente inaad isla jaan qaadaan, inaad isla wadaan noloshii, munaasibkaaga ma aha. Marka Ilaahayaa kaa gees marinaya. Laga yaabo inaad carootid, maalmay kugu qaadanay, wax weyn ma ahan. Dad cusub waa noloshaada soo galaya, dad ama sanadkaas soo socdo haddii ay kula jaan qaadi waayaan, munaasibkaaga maahan. Dad kaleento munaasibkaaga ayaa imaanaya. Waxaa laga yaabaa in adigaa macalin tahay, aad u baahan tahay inaad dadki wax bartid, oo adiga casharka aad ka baran lahayd meesha uu kugu ekaado qofkaaseyta aad ka baratid, ama aad u baahan tahay cashir ka duwan, ka adag aad u baahan tahay, ka qurux badan aad u baahan tahay. Mararka qaar maahan casharad inay noqonayaan kuwa adagoo kale. Waxaa jiro arday amba macalimiin waxaa jira na siinaya, nolosheena soo galaya cashar qurux badan, cashara naxariis ah, cashara jaceyl ah, ku baraayo maxay ahaatay, ku baraayo wanaag ziyaada ah, ku baraayo jaceyl ziyaada ah. Kuwaas inay soo galaayana laga yaabaa oo xanaan badan, kuwaas inaad u baahan tahay ayaa laga yaabaa, oo kuwaan ay meeshaan ku haraayo. Marka xaroonin haddii qof noloshaada uu ka baxo, noocu doona ahaado, qof kaleento aad la jaan qaadid ayaa imaanaya, waayo qofkan waqtigaas ku egyahay, waqtiga soo socdo isku waxa ma tihiin, ma isla jaan qaadi kartiin, ma isla jaan qaadi kartiin. Marka ha carooni. Sanadka cusubna waxaan rajeynaya kulligeen annagoo dhan inuu noo ahaado sanad wanaagsan, waana ahaanaya insha Allah biidnillahi alkariim, maadaama dhammaadkiisii uu noo yahay sanad farxadeed, ee maalmo farxadeed aan rajeynayno, Ilaahay agtiis aan ka faraxsannahay, oo Ilaahay agtiis aan ka rajeynayno farxad, aan saas u faraxsannahay xataa xaaladaha adag. Dadka waxaa jiro, subxaan Allah, dad waxaa jiro xataa ayagoo ku jiro marxalado adag qoslaaya, farxaay, dhoola caddeynaya. Ma aha 100% inay raali ay yihiin, laakiin waxay nolosha u qaateen dadkaas, maasha Allah tabaaraka Allah in la dhaho, nolosha waxay u qaataan si sahlan, oo waxay og yihiin dadku inaanay islahayn wax walba adduunka oo yaalan inaadan adigu lahayn, marna aad helaysid, marna aad waanaysid, marna lagu siinayo, marna lagaa qaadanayo. Markaasaad raali ahaanshaha, yani subxaan Allah, Ilaahay hana gaarsiiye inaan gaarno darajada raali ahaanshaha. Markaad adiga raali aad noqotid, raali ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku keen aad ku raali ahaatid, asagan raali uu kaa noqonaya. Marka haddaad rabtid inuu Ilaahay kaa raali noqdo, adiga raali ku noqo, raali ku noqo qadarkiisa. Qayb ka mid ah waa qadarkiisa. Xataa dadka xunxuno noloshaas soo galaayo, haddaan lagu qorin waxa waaye ma soo galeen. Wax walba oo noloshaada ku dhacan raali ku noqo, isbar inaad raali ahaad. Marka waa qoslaya, markaasa waxaa loo maleeyaa inay okay yihiin. Maalin walba waa la fiirinaya, waxaa leeyahay kuwaaneyti maasha Allah tabaaraka Allah. Inaad aragtid waa qofkaaga oo faraxsan intaad arki lahayd qofkaaga oo murugaysan, qofkaaga oo maxay ahaatay jaban oo hash oo maxay ahaatay inaad aragtid ee ma qurux badna dadka, ma qurux dad. Waxaa waaye wax walba dad xasdaya jira soomaa, dadka xaasidka ee xataa dhoola cadeynta mararka qaar ama qosolka waa laisku xasdaya, asagoo qofkii dhiban oo maxay ahaatay dhibka haysta Ilaahay subxaana watacaala keliya uu ogyahay, aan dadka u dacwoonaynin, haddana waa lasii xasdaya. Waxaa laleeyahay qofkan waa ugu jirtaa, waa ugu jirtaa, waa dhoola cadeeyaa mar walba aa laleeyahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, adigana isbar intaad dad qofka kaleenta aad ku mashquuli leed, haddii aad tahay kuwa dad kale ku mashquula, inaad dhool cadeysid mar walbo. Dhool cadeyntaadan ha ka imaato gudaha, yaysan noqonin mid false ee midda gudaha ka imaato tan wejigaaga nuurka siinaysa waa tan raali ahaanshaha muujinaya inaad Ilaahay raali aad ku tahay, qadarkiisa inaad raali ku tahay iyo qadaagiisa, oo maxay ahaatay aad rajeynaysid inuu asagana kaa raali noqdo. Markaad Ilaahay raali aad ku ahaatid ayuu raali kaa noqonaya. Marka Ilaahay hana baro inaan kulligeen ahaano kuwa raali ku noqdo wax walba oo nagu dhaco nolosha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin aan dhahno. Waanad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa insha Allah aan soo dhaweyno sanadka wanaagsan, aan sii sanadka cusub aan soo dhaweyno insha Allah. Wuu noqonaya sanad wanaagsan, aana sii dhaweyno sanadka sii soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.